Qofkayga mustaqbalka waxaa ku xulan lahay Xamar niman shiidaa joogo. Ninkayga mustaqbalka oo haddaa adduunka joogto iyo imaamo.
Xamar micnaha ninkaa mustaqbalka ma joogo?
Nin mustaqbal Xamar waa ka waaye. Nin walbo waa nin kasta waa shiid. Nin lacag haystaa rabaa.
Goormee tijaabisay? Anaga waa joognaa, waa buuxnaa.
Adiga hadda shiidaa taa buumbaca run isku sheegaynaa.
Qofkay mustaqbalka waxaa ku xul lahay horta number one inay lacag leedahay.
Iyada laftirkeeda?
Haa, waa inay lacag leedahay. Haddii ay lacag laheen, iga soo eg dhawaamayso, waa kaya.
Gabdhaha aa maqli jirnay ninkayga waa inuu lacag lahaadaa. Marka aday shuruuddaada koowaad waa in gabadha iyada lacag lahaataa.
Aa, dumarka keliya inay nin lacag la raadsaan oo unukana naag lacag la aa raadin, waxaas wax socay maaha.
Cadaalad darro waay.
Deeqsiya ku xirnaa. Haa.
Deeqsinimada micnaha dhankee? Micnaha hadal macaan miya mise deeqsinimo noocaan?
Deeqsinimo tii wax la bixinaya ilaa saamaa mta kalaa jirta.
Yani waa inuu lacag isiiya camal ah.
Qofkayga mustaqbalka waxaan ku xuli lahaa inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu ani respect garaynaayo iyo ani asna isfahmayno.
Qofkay mustaqbalka waxaa ku xulan lahaa inuu horta dheeraado oo madoowaado oo biraha gym-ka isticmaalo. Xalahaasaa ku xulan lahaa ani.
Ciiga iyo laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyay gablada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo xiliyadan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddaba maxaa ku xulan lahayd qofka markaa aad jeceshahay ama aad nolosha la wadaagayso. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan xeebta Liido ee damaashaadka u imaaday ayaan su-aashaas hordhignay, iyagoona siyaabooyin kala duwan uga falceliyey.
May, anigu ii joogaa kow dheh. Waxaa ku xishta qof akhlaaq la waaye oo diin leh oo iimaan leh. Kolay halahaasaa ku xishta, halahaas ka badan ahee. Waxaa halahaas ka badan waaba dembigo.
Badan gabdhaha waxay dhihi jireen waa inuu lacag lahaadaa. Intaas ma ku darsan miya adi marka?
May, lacag waa la samayn karaa maano, wax weyn maaha.
Diin iyo wanaag iyo lacag.
Gabdhaha inta badanba waxay dhahaan macnaha qofkayga lacaga ku xulanaa. Macnaha lacag la'aan ma noolaan kartiin miya idinka? Shuruudda koowaad waaye.
No, lacag waxa waaye adduunyadaa ku dhisan. Marka qof shiidaysa intee la geenaa?
Shiidiyaalka yaa u maqan marka?
Farax shiid ma rabno.
Shiidiyaalka yaa u maqan marka hadday oo tiimkii lacag?
Ilaahay u maqan. Wixii shiidaa isku aadaan.
Adi taajir maa tahay marka hadda? Adi taajir maa tahay hadda?
May, waxaa dhihi lahaa into yacni shiidkaa soo shaqaystaan, wixii lacag lahaa raaxaystaan.
Qofta inay dhex leedahay, inay dabcad leedahay, inay dabcad oo wanaagsan leedahay oo lagu dhaqan karo waalidkeeda iyo macnaha iyo xiriirka inuu waalidkeeda horta naag inuu xiriirka macnaha qofka markuu xiriir kula socdo aa guursanaysid, inuu waalidka kula socdaa muhiim, ma fahamte? Laakiin xiriir aan lagu qabin oo waalidkana kula ogeen, horta xiriirkaas xiriir ma fahamte? Laakiin xiriirka xigo waa xabar mujida hooyo Soomaaliyeed inuu macnaha xiriirkeeda inuu waalidkeeda oo hooyada aabeeda inay la socdaan, wiilkana hooyadiis iyo aabihiisna inay labada dhinac waalidka inay isku dadaalaan fiican semberi.
Qofkayga mustaqbalka waxaan ku xuli lahaa inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu ani respect garaynaayo iyo ani asna isfahmayno.
Waayahay, inta badanba gabdhaha waxay dhihi jireen inuu lacag lahaado. Adi laakiin maanta lacagta kuma darinba. Ma iska dhaaftay mise maba jeclid?
Maya, caadi, lacagta waa imaanaysaa, ma lacagta waa la samayn karaa, laakiin jacaylka ma la lacagta waa la samayn karaa, caadi waa lacagta na samaysan karaa maho.
Qofkayga mustaqbalka waxaa ku xulin lahaa horta marka hore inaan isfahmayno qofkan. Haddaa kadib qofka haddaa isfahano inuu yahay qof xishood badan, dhaqanna diin leh oo dumarka ixtiraamo.
Waayahay, inta badanba gabdhaha waxay dhihi jireenba marka koowaadba inuu lacag lahaada aa dhihi jiray. Adi laakiin shuruuddaas kuma darinbe.
Ani horta lacag muhiim ii maahan, laakiin horta qofka waxaa muhiim yahay inuu qofka oo dhaqan leeyahay, xishood leeyahay, diin leeyahay oo qof wanaagsan yahay.
Qofkay mustaqbalka waxaa ku xulan lahaa inuu horta dheeraado oo madoowaado oo biraha gym-ka isticmaalo.
Halahaasaa ku xulan lahaa ani.
Inta badan gabdhaha waxay dhihi jireen inuu lacag lahaado, adi laakiin ma
Waa ku jirtaa, waa iloobe, waa ku jirtaa lacagtitaa.
Mar haddaa bilowday kow ma ku ahan maano?
Maya, horta lacagta waa ku jirtaa, waa iloobe, laakiin hadduu ninku uu dheer yahay oo qurux badan yahay, ani lacag ma fiirinayo. Lacag waa la helaa, laakiinse aka ani ragga gaaban maga helino.
Gaaban
dheeraa ka helaa. Ma rabi ninka markaa laabtiisa galo aad naxariis dareemaa rabaa ani.
Maxaa dadka gaggaaban oo naxariis lagama dareemo?
Waa laga dareemaa laakiin.
Ninkay mustaqbalka waa inuu lacag lahaadaa, guys. Hadduu lacag lahayn waa baxaar. Yeah. Ninkayga hadduu lacag lahayn, maxaa la dhahay, mustaqbalka ma lihi, guys. Waa inuu lacag yeeshaa.
Astaan kale ama wax kale dhan ma jiraan? First priority lacagtaas waa.
Lacagta waa kadib, waxyaalaha kale waa iska imaanayaan.
Shuruudaha kale hadda ma gaarsiis?
Ma hadda, laakiin inay private u ahaadaan baa fiican soo dhowti markuu lacagtiisa la yimaado u arko.
Lacagta laakiin private ma gasho miya?
Maya, public waaye, qof walbaa maqlo lacagee lacagee.
Daacadnimihii deeqsiya ku xirnaa. Haa.
Deeqsinimada micnaha dhankee? Micnaha hadal macaan miya mise deeqsinimo noocaan?
Deeqsinimo tii wax la bixinaya ilaa saamaa mta kalaa jirta.
Yani waa inuu lacag isiiya camal ah.
Ah, ku kale ma jirto, ku kale ma jirto, taas la ku xulnaa.
Gabdhaha laakiin su-aasha koowaad micnaha inta badanba shuruudaha koowaad lacag ay ka dhigaan. Xanuun waaye macnaha dadka oo lacagta haysan miyaa u maqan?
Ilaa u maqan, balse ha shaqaysta anaa dhiilaa.
Qofkayga mustaqbalka waxaa ku xulan lahay Xamar niman shiidaa joogo. Ninkayga mustaqbalka oo haddaa adduunka joogto iyo imaamo.
Xamar micnaha ninkaa mustaqbalka ma joogo?
Nin mustaqbal Xamar waa ka waaye. Nin walbo waa nin kasta waa shiid. Nin lacag haystaa rabaa.
Goormee tijaabisay? Anaga waa joognaa, waa buuxnaa.
Adiga hadda shiidaa taa buumbaca run isku sheegaynaa. Yaa ku sheegaa?
Qofkii mustaqbalka waxaa ku xul lahay horta number one inay lacag leedahay.
Iyada naftirkeeda?
Haa, waa inay lacag leedahay. Haddii ay lacag lahayn iga soo ag dhawaamayso. Waa kaya.
Gabdhaha aa maqli jirnay ninkayga waa inuu lacag lahaadaa. Marka aday shuruuddaada koowaad waa in gabadha iyada lacag lahaataa.
Dumarka keliya inay nin lacag la raadsaan oo unukana naag lacag la aa raadin, waxaas wax socay maaha.
Cadaalad darro waay maa leedahay?
Cadaalad darro waaye. Marka naagta number one waa inay lacag leedahay horta. Midda labaadna waa inay kub iyo gambasoor leedahay.
Gambasoor maxaa lagu wadaa?
Yaa?
Maxaa lagu wadaa?
Macnaha inay dhisan tahay, macnaha hore iyo gadaal inay ka dhisan tahay. Waa kaya.
Waaya daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Maadeyska Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinayey anigoo Ibraahim Cabdullaahi. Inta dib uu kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tagay sidaas amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.